Anigu waxaan u coday Muuse Bixiina kahayn, lacagna igumaysin, adduun igumaysin gawdhe. Waxaan u codayna waa fekerka ay aaminsiin oo ah in Xamar iyo Qadaadweyn la cidhib tiro. Taan jecelna anigana waa taas. Marka in adeer, waxaan iga rabaa keliya TikTok la wareegisada waxba kugu tari maayo. Maanta calankii bay maraysa. Ciidankii baad ogeed inay laayeen nimankani. Ciidankii baad ogeed in dhakada la iskaga taagayay. Nin ciidankii qaranka dhakada iskaga taagay, adiga naf ma ku haya, walaalo? Yacni inuu Somaliland ba diiday ninkan, markaa way kuu caddaanaysa. Waa mucaarad iyo mucaarad waxa ka baxa. Sheekadu mucaarad iyo maaha. Xisbiga Wadani mucaarad muu ahayn, walaal. Wuxuu ahaa argagixiso loo soo diray dalka inuu baabi'iso, oo kooxdan Ictisaam wadato oo Siyaad Barre dhashiisii ah oo wixii Siyaad Barre ka hadhay ah ayaa is soo abaaray oo xisbiga Wadani samaystay. Qof Somalilander dhab ah muu samaysan xisbiga Wadani. Kuwii gelayana, dadkii gelaya qaarna qaar hunguri u gelaya bay ahaayeen oo balaaqadiyada, qaarna waxay u gelayeen reernimo. Haa, laakiin xisbiga fikirkiisa anigu waan ogaa inuu yahay fikirkani Soomaali weyn oo mid Soomaali weyn inuu xisbiga lahaa. Goortaan ogaaday may dhawey aniga fikirku qaybinayo kaa ahaa. Waxa weeyaan horta siduu ku yimid baa ah dhibaato iyo hagardaamo. Maanta lama odhan karo Muuse wuu talaasulay. Muuse wuu talaasulay, dadku ma oga. Muuse wuu talaasulay. Wixii meesha ka dhacay doorasho may hayndee, walaalo. Haa, Muuse wuu talaasulay, doorasha meesha kama dhicin, walaalo. Wayna wax fahantaa. Intii dagaal in Muuse wuxuu yidhi intii adiga ay kugu dul burbur lahayd, iyagaa kugu dul burburtay, faraha uga qaad. Sidaasuu Muuse sameeyey. Intii adiga eedda lagu saari lahaa, iskaga carar meesha. Saasuu Muuse sameeyey. Haa, yaani adiga eedda ku raaci oo Habar Awal raaci, eedduu kala cararay beesha Subeer Awal. Wallaahi wuxuu arkay dee dadkiiba dee meel kale u socdaan, isagina uu la yaaban yahay, isagana maskax wareer uu ka qaaday, isagana isagoo xorriyaddii noo doonaya oo aqoonsigii aynu doonaynay isagoo ku maqan Muuse oo dagaal adag ku jira ayaa haddana shacabkeena iyo xisbiga Wadani dagaal kula jiray Muuse. Nimankii ciidanka soo jebiyena iyagay ahaayeen. Yaan qolo Muusaa soo jebiyey. Shacabkii in laga dhaadhiciyo Muusaa soo jebiyey horta waa been. Anaana kuwa caddaynaya taas. Anaana kuwa in xisbiga Wadani soo jebiye baan kuwa caddaynaya oo wallaahi ah. Boqor Burmadow waa ninkii lahaa $500 baan hayaa, askari kasta ha ka soo baxa Gooja Cadde. Ujeedadu ka lahaa waa maxay? May sheeg, muxuu ka rabay? Ciraan kuu haya isagoo leh Gooja Cadde waa inaad ka soo baxda, haddii kale tallaabo cad baa la kulmi doontaa Muuse. Caalamka la hadal bisi Muuse. Yacni Muuse ninkaas halyeyga ahaa ee adkaysiga badnaa ee aan isdhiibin, Ilaahay cimrigiisa ha dheereysiiye. Muuse waa ninkaa la yaabay buu ninkaas. Waxaan ula yaabay ninkaa, waxaan arkay inuu ninkani rajo uu ka rabo dadkan. Wallaahi nin dadka cunaya aniga ilama ahayn Muuse Biixi Cabdi. Nin dadka cunaya, nin inuu cadowga naga celiyo ee dad buu waayey, garab buu waayey. Kowdhe, xisbiga Wadani baa dagaal adag la gala ninka la Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Wadani dagaal adagoo cadowtinimo leh oo shacabkuna fahmi waayeen ayuu la galay. Shacabka qaar qabyaaladaysan, hab qabyaaladaysan buu xisbiga Wadanina u socday oo ah G36. Garxajis baa kursi loo diidan yahay, waan dagaalamaynaa, wallaahi harti baan ku biiranaa, hayaay intay buuraha fitada taageen askar nabadgelye ah. Horta Muuse ciidan umuu direen hadday buurtooda saarnaa lahaayeen. Maalintay hay-adda minabaarka weerareen ee ay shacabkii weerareen ee gawaadhidii dowladda afduubteen, ayaa ciidanka loo diray, walaal? Xarunta isku sheegi weydey, because dowladda ka mas-uuliyadda hay-adda minabaalka oo loo qabsanaya cidda mas-uulka ah in maanta hay-adda minabaalka wax la gaarsiiyo, raggii mas-uuliyiinta ahaabaa dee loo qabsanaya. Imi qaar reer Wadani wax kula mataqaanaa ay kaa dhaadhicinaya caqligooda, annaga buurteeda maxaa noogu keenaa askarta dee? Weliba ciidankaasi dagaal umay socon, weerar kumay qaadin, meelaha si agmarmarayeen, yacni inay ka baxaan buurta ayay eegayeen oo ay meel kale ay weerar ku qaadaan, ay ka daba tagaan. Dabeetana intii doonaya intaasi ahayd. Buurta kumay weerarin, laakiin waa la shirqoolay nimanka. Ciidamadii buurta Gacanlibax lagu laayay waa la shirqoolay. Yaa shirqoolay? Ninkii ciidagale ee sirdoonka markaa haystay ee markii dambe xilka laga qaaday, ninkaasoo isna basaas reer Wadani ay keensadeen ahaa.
Heerade oo ictisaamta u shaqaynayay ayaa basaasay ciidamada. Wallaahi basaase oo shirqoolkaa u dhigay oo la soo hadlay ciidamada, yidhi halkaa taga, halkaa mara, si loo laayo. Waana la laayay. Haa, weli Britain waa xaqiiq weeyaan. Ninkii ciidagale ee markaas nabad sugidda haysta weeyaan. Gooja Caddayn la qabsada maca ninkaasaa ka dambeeyey. Ninkaa nabad reer Wadani soo dirsadeen, ictisaamta soo dirsatay ciidagale Gooja Cadde maca ninka in la qabsado keensay ee Muuse waxa dowladdiisa waalay ninkaas waa sirdoonka ah. Markii uu yimid ninkii Habar Jeclo ee Garxajis aaminaad ma lehe. Reerka Garxajis la ilaado nin aamina oo qadiyad lama jiro, hunguri buu ku shaqeeyaa. Iminka haddaad ka dhigatid xil u dhiibatid, wasiir ka dhigatid, wasiirka arrimaha gudaha kale, imika Garxajis ka dhigo, lacag buu qaadanaya, markaasuu burburinaya dalkaba wallaahi. Laakiin ninka Habar Jeclo maaha, ma qaadanayo ninka, because waana kuwa cadaynaya markii ciidamada la qabsanayay nimanka ictisaamtu waxay la hadleen ciidamada saraakiisha Faysal Cabdi Bootaniyo iyo rag iyo Cali Bare iyo taliya Cali Bare oo Habar Jeclaa, ay yidhahdeen lacag baan siinaa, nala shaqeeya oo nala inqilaaba meesha. Markay sidaa yidhaahdeen, Habar Jeclo way diiday. No way bay tiri, waxaa nagala tagay kulan hooyadiin urisa was. Kuwii Garxajis baa lagu dayay, way ogolaadeen, lacagtii bay qaateen. Wallaahi anaa ka awa kuwii Gooja Cadde ka dagaalamayay baa waxaan kuri intay Garaad Jaamac isku dhiibeen, way media ay taallaa, Garaad Jaamac isku dhiibeen. Annagu waa haddaan nahay Garxajis, waa saraakiishii Garxajis, waan soo dhiibnay Garaad Jaamacow. Waa la soo gudbiyey buurta Gaclibax laakiin in la wada xisbiga Wadaniya SSC Khaatumo wada shaqeysa ku tusaya walaalo. Nimankan heshiiska G20 ee ka dhacay Jigjiga iyo xisbiga Wadani isku mid bay ahayn walaalo. Dalkan in la burburiyo nimankan waa ugu talagaleen. Marka inaad qaali waxaa la yidhi mataqaanaa, hadal waxba ma taro, hadal wadnay wadna haddii cidi ku joogsanayso. Warka qaranka sida ka daaya, war Xamar baad nagu wadaan wax walba dhiri. Horta wixii lagu sheegaya maanta dad badan oo caddaatay, dhegeysa, kuwa raggii rag qurbajoogay oo caddaatay oo inay Garxisiiya umana oo israbti ahaa, wixii Wadani lagu sheegi jiray way caddaatay buu yidhi. Waa tan dhegeyso. Ha, way caddaatay. Wixii aan ku sheegi jirnay aan waa huwal, waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn ayaa caddaatay buu ninkaas yidhi. Waa nin mujaahida. Ha, oo waan kala jabnay buu yidhi. Haddaan ahayn reer North America waan kala jabnay, ID miduu ku kala jabnay macal, wallahi waan ku kala jabnay buu yidhi. Waxa weeyaan wixii baa soo baxay ee xisbiga Wadani lagu eedeyn jiray. Waa runtii, waa runtii. Si aan soo saar ninkaas. Wadwaalinta shacabo, shacabo TikTok iska jirta, halkan kusoo biira, halkan shaashada qaraaca, ha tegina meel kale, ha qabanina. Halkan waa badbaadadeen. Anigu waa runta ka hadla. Aniga maca lacag baa laysoo marsiiyo, waan diiday wallaahi. Ee meesha TikTok maca waxaa jira dhalinyaro lacag qaatay. Eeg walaal, tiktokeradan lacag qaar baa lacag qaatay walaal. Anu lacag ma qaadan, $1 ma qaadan. $1500 baa lagu siinaya lagu yidhi, waan diiday wallaahi. Oo nala shaqey baa lagu yidhi. Dalkan waa la qabsaday niyow. Markaa sidaa moose arrinku maaha. Shacabka reer Somaliland, arrinku sidaa moose maaha, maaha. Maca TikToka laftiisu isku mid maaha. Dhalinyaro lacag qaato kumija habaabinayaa jira oo doonaya inay jihadii ay kaa leexiyaan iyo waxa yaalla waaqiciga dhabta yaalla, waaqiciga dhabta yaalla. Halis baynu ku jirnaa, halis ayaynu ku jirnaa, halistaasoo ah mid gumaysi, mid dhibaato, mid hagardaamo ah, mid dhiiggeena la xalaashado ah, mid hablaheena la kufsanayo, mid ubadkeena yar la kufsanayo, mid dadka la afduubanayo. Wallaahi, wallaahi midiyaa sheegaysaa iyo kufsi iyo wadareedaa soo baxaya, dhimasho badan baa soo baxaysa. Wasiirka arrimaha gudaha markuu hadlayay ayaa dhexdaas muxuu yidhi? Mididii baa soo badatay, dhakhaatiirtu eeg, dhakhaatiirtu waa inay badisaa bay kuleeyihin tababarka halbowlahay goysaa. Baasha wuxuu ku sheekanaya inuu cawaan yahay, baleeg inay halbowlaha goysa. Midi yaa diida taas? Midida halbowlo way goysaa, inta ka hortag dadka de midida wata ayaa ka hortagaya mu odhan de. Wuxuu yidhi dhakhaatiirtow waxaa badisaa dad xidid tababarka xagga xididka sida dhiigga loo joojiyo kuleeyahay. Dad cawaan ah oo jilicsan baa inagana la tusaya, laakiin rag kalaa meesha maamulanaya oo qarsoon. Haa, rag qarsoon baa meesha maamula, inagu waxba gacanta kuma haynaba. Odayga Cira macluum farsamo, madaxweyne kalaa jira oo wallaahi ah, madaxweyne kalaa jira aan Cira ka daba hadli karin. Isaga shacabku baa la tusay. Ciro waa photocopy, haa, maaha madaxweyne saxa. Haa, meesha waxaa ka madaxweyne Oo dalka maamula. Jiil cusub baa isbedelay. Ninkii lahaa, ha, ninkii Doctor Maxamed ee lahaa jiil cusub baa isbedelay, Cirrayn maadarka ahaayeen, ee yidhi haddii Alla Jabuuti ka hadli jiray Heritage, ninka madaxweynaha Somaliland waa kaa weyan, waa kaa wuu isqariyaa, waa halaag. Ninka Cira amarka siinaya waa isaga, Cira kama daba hadli karo, waa nin aad u jilicsan. Iyo Jaamac Gaabush, haa, ya iyo Jaamac Gaaruush, waar ma garateen? Waa kan dhegeysan ninka mujaahidka ah, wuxuu yaqiinsaday inuu huwayaa
Iyo dulcad loo maray ee ururkii UFO, ururkii SNM iyo mujaahidiinteeni ay u dhinteen inuu halaagnay, ee dadkii dhaqaalaha lahaa ee reer Somaliland badidood, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa, ay ku baabaaday, waa dad aan danaynayn oo doonaya inay qarankeeni lacag siistaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaasi toosa uga jira Cabdilaahi Shukri Xuseen oo ka mid ah qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland kuna sugan dalka UK, magaalada London. Cabdilaahi, kolley adaan la soo xidhay, maxay tahay sababta aad nala soo xidhay iyo xogta aad doonaysid inaad halkan aad amba fariinta aad doonaysid inaad halkan gudbisid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab Guuleed, anaa kula soo xidhiiray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan adiga iyo fikradan aad siisay ee qaaliga ah xogta qarsoon oo doonaya
Shaashada garaaca, taageero dhiigga isku fura, ee dhashay sarmay. Dhashay magaca meesha ku qoray si aad tiisma leka, wallaahi wallaahi, sida aad tiin iyo magaca meesha ku qorani isma leka. Inaad qaadi magac muhiima meesha ku qoran oo maanta inoo muhiima weliba, oo maanta loo baahan yahay weliba. Magac miskiin maaha, waa magacii lagugu xoreeyey weyaan. Ilaahay ka sako inaad kor u qaadana waa waajib. Haddaad tahay dhashay isniin maxalaala dee, haddaad dee khaniis tahayna dee noo sheega, oo qoomuluus ku bedesheen, daaroodda ku biirteen, dee noo sheega. Haddaad gumaysiga u xiisteenna, dee noo sheega. Haddaad dhashii SNM-ta dhiigga isku furayn, adeer sala calee, oo waxa weeye hadee barnaamij waa in niyad dhista ay samaysaa. Weliba anigu alaankayga maa niyad jabin, waxa alaankaa maa niyad jabin. Waxa u niyad jabi waayey waxa weeyaan waa SNM-nimada aan cabay wey. Waan sharaabay bahasha, waan sharaabay. Ber hore huwanta u ninki lahaa haddaan qof kala ahay oo qof aan qadiyaddii wixii loo soo maray aan garanay haddaan ahay, oo aan taariikhda isbarin, oo aan SNM isbarin, wixii meesha loo soo maray haddaan garanayn iyo dhibaatadii loo soo maray, anigu waxaan iga daali waayey waa taa wey. Qadiyadda ay biyo dhigtay, qadiyadda SNM, SNM baa biyo dhigtay. Been kuu sheegi maayo kawdhe, nin adduun ku qabana ma ihi. Ha, cid lacag igu siisaana ma jirto, magarata, cid mushaar gaara igu siisaana ma jirto inaan qaaday kawdhe. Haddana waxaan kuri anoo balaa internet ayaan eryanaya haddana qarankayga iyo qadiyadayda SNM. Malaayiin laaluush haddii laysoo bandhigana waan diidaya, wallaahi waana diiday badii. 1500 baa laysoo bandhiga, waxa laygu yidhi Habar Awal cay, Muuse Biixi Cabdi cay, Cabdiraxmaan Cirana taageer, Farmaajona yara taageer, Daaroodkana soo qaqabso. Dee qolku kor buu kacayaa baa lagu leeyahay. $1500na bil kasta qaado. Ciyaal bay maday hooyadaa siilkeeda qaadaa kuuri. Blog baa saaray nin Habar Yoonis baa, wallahi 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 baan kuuri, hooyadaa siilkeeda cay baa kuuri. Habraa maxaa ku caaya? Maxaa ku caaya Muuse Bixi hooyadaas? Haa, siilkii hooyadaa u sheeg baa kuuri, lacagtaadana qaado. Dawarsay dawarsiduu dhalay. Blog baan iska saaray, wallahi been ku shigmay, blog baan saaray. 10 cusub kusoo noqonay ninkaasi. Yacni qaar baa qaatay haddaba titookarada isku mid maa, qaar baa qaatay oo u nikinaya oo kuma jahabaabinaya oo kuu sheegay qaranka inuu caadi yahay, in aqoonsigii imanayo. Waxaase dhegaysataan saxdaa haysan, sax sax, geesi sax, hosh hooyadaas saxdeedu was dagaal baa xala. Haddaba annaga ku sheeganay maha saxtiisu iyo tayadaa saxa, tayada aamin aad telefishinka Halganka aamin, telefishinka Halganka aamin aad qaaday. Annaga runta ku sheeganay, annaga in lagu kufsado kaala cararay naaga walwaalan baati. In lagu kufsado ma doona, inaan lagu kufsadaa doonaysa miyaa gabadhay? Ma in lagu kufsado doonaysa? Waa siisiyaa esra maxaa ka dagaalantay SNM? Rag baa lagu hor kufsanaya hooyadii. Ka waran qof Soomaaliya waa beesha Daarooda, weliba Daarood, Daarood dadkaa maanta ka gurguursanaysaan weli ayaan la yaabanahay. War ragga dadka nooca u dhaqma waa iyaga ee alaankaana ku leh.
Dhiigga reer Sheekh Saxaaq waa xalaal, waana gaalo ee hala laayo. Cira kuwaas u hoggaansanya haddabe hooyadu wase kuwa hoggaansanya oo kuwa dhiiggayga xalaashaday weeyaan. Ya haddaba Cira ma ku tegayaa wanaag iyo sharaf? Kuma tegayo, xabad buu ku tegayaa wallaahiya, iyo malaayiin dhinta iyo waxaan ku dhiigoo daata ayuu ku tegayaa. Taasaana xala. Cira wuxuu ku tegayaa dhiigoo daata, meydkoo walma, usmiirad dhaca ayuu Cira ku tegaya. Niyow aan ku sheegaya wadwaalante ninkaa inaan isku sii daynaba maaha. Ciro inaan wakti siisaana maaha. Maanta waxaa la ninkan wuu sii socdaa marba marka ka dambaysa. Iminka 5 bilood buu haysta, u fiirso heer wuxuu ka soo isagoo kursigaba qabsan buu ciidankii ku bilaabay, uu qaarna laayay, qaarna madax kaga istaaga. Waa ciidankii qaranka, waa rukunadii qaranka. Wuxuu sameeyey inuu reeri kala qaybintiina ku guuleystay. Isagaaba caddeeyey inuu kala qaybintii ku guuleystay. Waa kana dhegeyso, waa kana dhegeyso inuu alax yahay ninka kuu sheegaya. Ha, inuu ninkan alalax yahay isagoo mucaarad anigu fahmay. Ha, ninkan inuu aaya lahayn ayaan fahmay. Ha, wallaahi maalinta aan arkay inuu shacabkii kala qaybiyey ayaan arkay inuu aanu saxayn ninkan.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay inay ku guulaysteen kala qaybinta shacabka Somaliland. Cod si hoose looga duubay oo daaha ka rogaya shakhsiyad cusub ayaana si weyn baraha bulshada loogu hadalhayaa. Kulan dhinaca maqalka ah oo uu qabtay guddoomiyeyaasha iyo taageerayaasha qurba joogga ah ee xisbigaasi uu ku leeyahay qaaradda Yurub ayaanay arrintani ka dhacday. Sirtan fakatay ee musharaxa maxay saameyn u keeni doontaa taageerayaashii uu ku lahaa gudaha Somaliland? Mustaqbalkiisa hogaamineed iyo siyaasadeed si halkee ayuu salka dhigayaa? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. Siyaasiga qunyar socodka ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si hoose looga duubay cod isaga oo kulan u qabtay dhinaca maqalka taageerayaasha qaaradda Yurub iyo guddoomiyeyaasha wadamada, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee ay Somaliland ku jirto iyo doorka ay ku leeyihiin. Xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu kaga hadlay. Muranka doorashooyinka iyo ismaandhaafka dheeraaday ayaa ku jiray iyaduna qodobada uu kaga hadlay kulankaasi. Hadalka Mustar Cabdiraxmaan oo ku bilaabmay isxog waraysi iyo sida oo kale siyaasadda daaha dabadiisa ay ka maamulayaan oo uu soo bandhigayay taageerayaasha wakhtigaasi uu kulanka maqalka ah kula jiray, ayaa waxa uu ku marxabeeyey ugu horreyntiiba waayo siyaasadeed oo aanay Somaliland ku jirin, hase yeeshee uu dhagaha ugu shubay. Waxaana kow ka ahaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo baxayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Eeg, in ciidanka Somaliland ee qaranku ka soo baxayaan Gooja Cadde ku leeyahay, taasoo aana ahayn in ciidamada qaranku ka soo baxaan ahayn, because ciidamada qaranku Gooja Cadde waa loogu yimid, dagaal baa lagu soo qaaday. Maxaa ka shakeysa? Waana u dhaarteen Gooja Cadde iyagoo jooga, iyagoo Tukaraq jooga dhaarteen ciidamada qaranka qaar u dhaarteen dhulkooda iyo xuduudooda inay xidhaan. In qabiil iyo waxa lagugu soo galgala maaha. Laasacaanada reer baala iyo huuhaa maaha. Ha, waa dhulkaagii wey, dhulkii Somaliland weeyaan.
Muuse Biixi Cabdina lagu saaray cadaadis xooggan inuu doorashadii madaxtooyada qabto. Sida oo kale Cabdiraxmaan ayaa waxa uu hadalkiisa ku sheegay kala qaybinta iyo kala qoqobka bulshada Somaliland inay ku guulaysteen, tanina ay tahay shaqo muhiim ah oo ay ka hayeen halkan, inkasta oo aanay mucaaradada iyo qaranka oo ay dhinacooda ka leeyihiin dhigaynin. Hogaamiyaha oo u hadlayay sidii qof aan Somaliland wax lexjeclo iyo rajo ah ka lahayn, sida oo kalena ka doonaynin inuu madax ka noqdo, ayaa waxaa ka muuqday tiiqtiiqsi iyo digasho badan, taasi oo uu xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee uu uga warramayay dadka qurba joogga, taasi oo ah haba yaraatee mid aan gudaha Somaliland ka jirin markii ay warbaahinta Xogogaal baadhis iyo dabagal dheeraada samaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu diyaar u yahay inuu qabto doorashada ururada iyo asxaabta badan oo ah tasha. Wax ma ka bedeli kartaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo calanka Somaliland ee tawxiidka leh? Maxaynuse ka ogaan karnaa arrimaha soo siyaaday dabaaldegan 34aad ee ay Somaliland xusayso sanad guuradeeda? Culimada Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid toddobaadadii ugu dambeeyey calanka Somaliland ee saddexda midab leh ee tawxiidku uu ku qoran yahay.
Oo ay dhallinyaradu ku dabaaldegayso, sida oo kalena meelo aan munaasib ahayn ku xidhanayaan, iyaga oo dul saaraya heesaha waddaniga ah ee kala duwan ee ay Somaliland leedahay. Haddaba dhacdadani ma mid cusub ah ayaa dad badani ay isweydiinayaan. Maxay culimmadu u arki waayeen 33 sannadood oo hore oo ay Somaliland kusoo dabaaldegaysay? Tawxiidka ayaa ah if iyo aakhiraba mid sarreeya oo aanay wax ka sarreeya jirin, waana sababta ay dadka reer Somaliland ugu qorteen calankooda. Ilaalinta kelmaddan ayaana ah mid qalbiga muslimiinta ku weyn, sida oo kalena diinteenna Islaamku ay noo sheegtay adduunka oo dhan inay ka culus tahay amase ka qiimo badan tahay iyadu, waana sababta guulo taariikhiya u horseeday Somaliland. Calanka tawxiidkalena dagaal kasta oo lagu soo qaado looga dejin kari la'yahay geyga Somaliland iyo inta uu isagu ka taagan yahay ee ka babanayo. Culimadu fariimaha wacyigelinta ah ee kala duwan ee ay dirayaan ayaa ah kuwo saxsan oo ay diinta Islaamka dadka ku baraarujinayaan, iyo kelmaddan ku qoran calanka Somaliland inay tahay mid qiimo badan. Waxaase loo baahan yahay tallaabooyin kale oo aan ahayn in gebi ahaanba laga masaxo calanka Somaliland, oo ay kow ka tahay dayactirka iyo ilaalinta kelmad ay dirayaan ayaa ah kuwo saxsan oo ay diinta Islaamka dadka ku baraarujinayaan, iyo kelmaddan ku qoran calanka Somaliland inay tahay mid qiimo badan. Waxaase loo baahan yahay tallaabooyin kale oo aan ahayn in gebi ahaanba laga masaxo calanka Somaliland, oo ay kow ka tahay dayactirka iyo ilaalinta kelmaddan. Dhallinyarada ku dabaaldegaysa laftoodu niyad ahaan inay ku cayaaraan magaca Alleh kama aha, ee waxa ay ujeedkoodu yahay inay muujiyaan maalintii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay 1991-kii. Waxaana haatan keliya oo bannaan dhallinyarada in lagu wacyigeliyo inay ilaaliyaan kelmadda tan if iyo aakhiraba ugu qiimaha badan, si ay uga fogaadaan inay ka dhashaan dembiyo waaweyn. Dabaaldega ah ayaa diinta Islaamka bannaan, walow ay dadka reer Somaliland ku daraan wax badan oo aan bannaanayn, balse waa
War waxaasi waa khiyaali. May maqlaysaa, shacabow? Xukuumaddani marmarsayay rabtaa dalkan ay ku baabi'inayso calan Soomaaliyana ina dul sudho. Ay madaxweyne kastoo qabsada waxaa ma xasuusin jirinba walaal. Yaa waxaa maba xasuusan jirinba calankaa laga masaxayo. Muxuu Sheekh Mustafa uga hadli waaya xilgiis Muuse hadduu Alla ka baqanayo? Haa, muxuu culimadu uga hadli waayey iminka ictisaamta ee Al-Shabaabta ah ee argagixisada ahayna qabsatay? Xukuumaddiisi bay maanta heleen haddaba mid khaniisa oo Ciro la idhaahdo ayay maanta heleen haddaba. Haddaba Ciro waxaan kuu sheegay, madaxweyne matii saacadda laga bilaabo wax madaxweyne aan kuwa aqoonsan oo sharci ah saacadda ma jiraba. Waa in lala dagaalamo jirka ma jirku dhalay madaxtooyada noo dhex fadhiistay. Ha hadalkale ma hadhin, waa in lala dagaalamaa mujrimka madaxtooyada dhex fadhiistay. Niyow, haddaa maqalsa madaxweyne uma qalma ninkani. Ninkani karabkaygu ku ciyaarayaa, sharafkaygu ku ciyaarayaa. Ninka sharafkaa ku ciyaaraya inaad la dagaalantid baa waajiba. May maqlaysaa, shacabow? Maxaa kugu waajibay? Waxaa kugu inaad iska fadhidid maaha, inaad TikTok iska meereysatid maaha. Ninkani wakti badan buu haysan, 5 bilood buu haystay. Waxyaabaha ku kacayna waa qaradumis. Marumise been? Waa qaradumis iyo qaranacayb iyo Somaliland inuu baabi'ina. Halkaas inooga caddaatay isagoo aan dabadaba isagoo kursiga iman baa anigu ogaa niyow inuu ninkani dalka baabi'inayo oo wallahi yaa maalintii yidhi waktigii Aslam way dhammaatay. Haa, ninka kuli waktigii Aslam way dhammaatay, shacabka la tijaabinayay. Haa, maalintuu aidhimeyda kasoo aidhimeyda macluuma imi jirin Cirode gaadhu ka raaci jiray, wallahi diyaaraddu ka raaci jiray in la watay saasaa ku cadaynaysa. Diyaaraddu ka raaci jiray, waa lagu soo qasbay maalintii dambe sidoo forora maalin baa lagu soo qasbay. Wallahi ilaa waxaa kaa siinaya yaa markaa waa mijir mijir dhalo wey Ciro waa caanyo wey ciracaanyo ciracaanyo wakaayi qaayo dhal weyn ilkaa laga soo qabaniyo. Waa inaan markaa tallaabada qaadana waa maxay? In adeerow anuu talaysiina Ilaahay ka baqda, fulinimada iska daaya, geesinimo muujiya. Tallaabo kastana waa inaan dhaqaajinaa. Waa hawl baan ku jirnaa, hawshaan ku jirnaa waa sidii de waxaan heeryadan iskaga dulqaadi lahayn. Heeryadan waa heeryo gumaysi weeyaan, maaha heeryo fudud. Arrintani waa heeryo gumaysi ah, wixii shacabkan ku hana qaaday in la bedelayo, in Xamar lagu celinayo weeyaan. Waa in Xamar lagugu celinayo oo laga baxay jiritaankii iyo goonistaagii ayay ku caddaynaysaa. Marka waa la isku furankiina waa bilaabmay, isku furantu Soomaaliya to Hargeysa. Ha, goboladu saasay u kala, ninka gaariga Hargeysa ka baxa Xamar buu sidaa u gelaya.
Taarikadii Xamar baa maxaa soo gelaysa? Waa taariikh dhaba. Gawaadhidii Xamar ee muuskii sidaa soo gelaya, wallaahi taarikadii Xamar adoon lagu aqoonsan ayaa la doonayaa in waxaan la kala furfuro. Waxan waa step step, waxna waa is step. Shacabkan waa loo bareeray aqoonsigaagii dhowdhow. Markii la arkay inaad ka badisay ee Xamar ayaa la doonayaa in laisku furo Soomaaliya iyo Somaliland. Cira wuxuu u shaqeynaya cadowga Somaliland, waana nacas. Anaa runta ku sheegaya, Cira xabadun baa kaa kaxaynaysa, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, xabadun baa kaa kaxaynaysa. Isagoo la toogto ayaa istaahila. Cabdiraxmaan Cira waa dil toogashaa haddii qaran dee la doonayo weeyaan. Haddii Somaliland baaba'so oo reerka Isaaq la idhaahdo la daydayana, waa halkeeda. Taasina waa waajibna saaran dhammaantiin. Inaynu isgabagabaynaanana waa waajib. Haa, in reer Sheekh Saxaq islaayaana waa waajib. Cabdiraxmaan Cirow waddadii Tuur buu deg ayuu fuulay. Tuur warkiisa waaba cadaan kani, waxa weeyaan wuu meereysanayaa. Haa, weli Cirow wuu meereysay. Tuur wuu cadaystay warkiisa inuu Xamar qabanayo, oo berigaas dowladda bayna haysan oo wax dee markaasaama dee halgankiiba bilaa dee aanu dhamaynay oo dowlad dhisay may jirin saxa, ma garatay? Oo dowlad ballaaran may jirin, wax yaroo dee iska bisida ahayd, dee burbura iska ahayd. Dee Tuur markaa waa horta Tuur baaba la yar qaato meel burbursan ayaa buu yidhi dee Xamar baan qabadsiinayaa. Laakiin kan baan la yaabay anigu soo bareeray reeraha degan xisra mataqaan, gaar ahaan beesha Habar Yoonis waa laga helaa balaadamiirka. Ha, imaalaawayaasha balaadamiirka waa laga helaa. Ha, waxa weeyaan cadowgu waa soo adeegsan karaa reerka Habar Yoonis, cid kale ma soo adeegsan karo. Habar Jecel ma soo adeegsan karo. Ha, sida loo soo adeegsataa way adagta, Habar Awr sidoo kale. Laakiin beesha Habar Yunis waa lagu fuuli karaa meelo kasta, waa qorciideed weeyaan. Cadowga Daarood oo dhan ayaa ku adeegtay reerka Garxajis, aad bay ugu helaan. Sababtii Garxajis badan aan u idhahdaa waa geesiyaal waa maxay? Garaajac sababtu u leeyahay maxaabiista Garxajis yaan la qabanin, ha la sii daayo, Garxajis ha la ilaaliyo, sababtu u leeyahay waa maxay? Dee yani waxbay fulinayaan qaranka sidii loo burbur lahaa bay fulinayaan. Reerkaa inagoo iska qabanana mooyaane waxba hagaagi maayaan. Reerkan waa reer yar weeyaan. Waxaa inaad noo macaanaysaan maaha. Garxajis in annaga noo macaanaysaan aad u tudhaan maaha walaal. Garxajis waa loo taag waaya walaal, iyagaa loo taag waaya, iyagaa dhibta wada. Qorshihii lagula dagaalami lahaa ee looga saari lahaa dalka nimankan mujrimiinta ah ee karamkayga ku ciyaaraya, ee goonistaagayga iyo tacabkayga ku ciyaaraya, ee ku ciyaaraya aqoonsigaygii, ee ku ciyaaraya halgankii adkaa qadhaadhaa dhiigga aan usoo daadinay, dee in laga hortagaa waajiba, in lala dagaalamo oo dalka laga saara waajiba. Reerka Garxajis yidhaahdo fidmay ku yihiin jiritaanka Somaliland. Arrinta ku sheegaya ma arkaysid qof afar qof baa ka arsa, waa 5%. Mid Habar Yunisa buu yidhi 5% baad helaysaa buu yidhi inta muwaadiniinta ah. Waa runtii walaahi. Mid Habar Yunis ay sheegay, wallaahi wuxuu yidhi Habar Garxajis inta muwaadiniinta waa 5% buu yidhi. Waa runtii wallaahi, waana ogaaday. Ha, waana ogaaday inay 5% tahay. Markaa reerkaa Garxajis in la kibir jabiyaa waajiba. Way kibreen nimankan. Waa inta Isaaq la hayno, Sheekh Saxaaq la hayno, Garxajis wuftaday kala qabteen. Ha, waa walaaladeen daaya, ha qabsadaana daaya, ha ciidamada ha laayaana daaya, ka saamaxa. Waxna waa waxay ka heleen weeya, aad bay ku heleen. Markaa waa in maanta la kala adkaadaa. Maraykan, waddanka Maraykan dhiig badan baa ku daatay, dadku ma ogaa. Maraykan inuu iska dhismay hamoodin. Maraykan kuma dhiig buu ku dhismay. Bishiiba waxa isleyn jiray, sanadkii waxa isleyn jiray dad kala aragti duwan. Aakhirkii markii la kala adkaaday, waddadii saxdeed baa la wada qaaday. Wallaahi wada cunsuriyiin baa loo soo baxay. Dadkana halgankii bay ilaawiye, dhiiggii lasoo qabo way ilaawiye. Marka dhiig labaad oo ay xasuustaan inay uqubto weeyaan. Ha, dhiig labaad oo ay xasuustaan oo halgan labaad oo SNM, part two SNM, waa jaranjaro part two SNM. SNM rukun buu ahaa la taago ugu horreeyey. Raggii taagana Ilaahay ha u naxariisto, kuwii dhintay ee shuhaadadii SNM, kuwa nool la Ilahay cimrigaa dheeraysto. Rukunkii labaad baa hadhay. Hamoodii SNM inay dhamaatay. Rukunkii labaad baa ururina anagu haddaba ee dagaalami lahaa ee taariikhda ka tegi lahaa dee. Ha iska noolo, iska cuntay, iska garaabaysa maaha noloshu. No, rukun labaad oo SNM baa la doonayaa baa kuri. Ee wasaabyadiina soo dira, soo dira wasaabyadii. Annaga warku hayna waxaan hadalba hadalba hadayse, hadalba hadayse. Bahasha ninkan ma istaaga. Anaa kuri Ciro 5 bilood uu joogo ma dhibaato waxaan ahayn buu ka sheekiyey. Bal ii sheeg, shacabka reer baritu galbeed dhibaato buu ku hayaa.
Dhibaato iyo hagardaamo aan hore loo arag iyo rukunadii qaranka ayuu weerar ku yahay ninkan. U fiirso, Ciro madaxweyne ma aha. Ciro nin kalaa ka sarreeya, nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Xasan oo ay maadan yihiin oo laa jiil cusub baa isbedelay. Ninkaasaa ka sarreeya Cabdiraxmaan Ciro ee Jabuuti ka sheekeynayay. Waa ka dhegeysan ninka madaxweynaha ka ah dalka. Way isqariyeen maca wasiiradani, waxba kama aha. Waxa shacabku baa la tusugoon waa koobi weeyaan, laakiin dowlad baa ka sarreysa walaal. Wax ka hooseeya ma jiro, waxbaa ka sarreeya nimanka. Ha, waxa weeye waa laga sarreeya Ciro, waa laga sarreeya. Waxa awood ma laha ya Ciro, waa laga sarreeya walaal. Waxa weeye odaygan waa harag weeyaan, waa harag. Rag baa, Doctor Maxamed baa madaxweyne ka ah dalka. Wallahi Doctor Maxamed ayaa madaxweyne ka ah. Ha, magaras waa ka dhegeysa ninka madaxweynaha ka ah dalka, waa kan dhegeysa, dhegeyso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan dabadeed, أولا waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala waddankan amniga iyo istiqraarka Ilaahay ku manaystay ee Jabuuti, waddanka aynu walaalaha nahay, isugu keenkeenay ayaan horta awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkeen, odaygeenii, aabaheen ee waddankan aynu maanta joogno amniga iyo istiqraarka gaadhsiiyey, innagana inagu wada marti qaaday baan marka labaad u mahadnaqaya. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dowladdiisa sharafta leh ee aniga iyo idinkaba sida wanaagsan idiin soo dhaweyna, waan u mahadnaqayaa. Markaan intaa dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa machadka Heritage ee sida wanaagsan ee iyaguna nidaamka iyo sharafta leh inoogu soo dhaweeyey waddankan, intaana waxaynala qabanayana waan u mahadnaqayaa. Gaar ahaan saaxiibkay Mursal aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wanaagga uu nala gabar taagnaa. Martida sharafta leh ee meesha isugu timina idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Walaalkay wasiirka Ilyaas iyo dadka la midka oo dhanna si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan awalan horta salaan idinkaga sidaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan jeclaynaa salaanta iga guddoontaan. Waxaan maanta ku faanayaa dalkayga Somaliland oo runtii muujiyey Soomaalida haddii lagu caayi jiray dalkoodu ammaan ma laha, istiqraar ma laha, ummad Sooma
Waa Jabuuti meesha. Ninkan wuu isqariyaa, waa ninka dalka madaxweynaha ka ah. Ninka dalka madaxweynaha ka ah waa ninkan media ma yimaado. Waa ilaa Doctor Maxamed Xasan Male Ciri baa rumayin. Wuxuu ka mid ahaa jiray dadkii Siyaad Barre u shaqayn jiray buu ka mid ahaa jiray. Silaaya mar wasiir ka dhigay, wasiirkii waxaa laga dhigay kalluumaysiga. Marka wasiirkii ganacsiga kalluumaysiga laga dhigay, waxaa xafiiskiisa lagu arkay calankii Soomaaliya. Walaahi bay ku sheegmaa wallah, isagoo halkaa dee saaxiibadiisa qurba joogta ah ee Daarood, isagoo halkaa kula gelgelaya sawirro le waa ka askala warigaa ka laalaadiyeba. Sirdoonkii baa ogaaday in inta xilkii waa laga qaaday. 3 bilood gudahood ayaa lagaga tuuray. Mar dambe mu iman media, wuu isqarin jiray. Maalintii Jabuuti Cira guulaystuun baa la arkay isagoo Jabuuti ka soo muuqday. Waa kan dhegeyso.
Soomaaliyeed baanu nahay. Heerka aanu dimuqraadiyadda ka gaadhnay ummadda caalamka u muujiyeyna waan ku faanayaa maanta. Markaan intaa dhaafo topic-ga laga sheekaynayo, waxyaabo badan baa igu kalifaya inaanan aad iyo aada u gudagelin, waayo waxaanu ku jiraa xilli isbedel, dowladi baxayso, dowladdii kalena ay imanayso. Wax u yara eeg siraadul mustaqiimkiio aanan politically dhanna, laakiin Ka xisbi ahaan, ka wadani ahaan, maanta waanu ku faanaynaa guusha aanu gaadhnay, runtii waan ku faanaynaa. Markaan intaa ka soo tago, waxaan jecelahay inaan ka hadlo in yaroo ku saabsan amniga iyo istiqraarka Geeska Afrika. Anigu runtii professionkaygu waa diblomaasi baan ahaa. Saaxiibkay Fiqi wasaaraddaa uu u kallaho ee laga yaabo inuu sanad ama laba u kala hayay, waxaan bilaabay shaqadeeda 1980-kii bishii February. Waxaan ka mid ahaa diblomaasiyiintii Soomaaliyeed. Markii dambena waxaan u wareegay Golihii Shacabka Soomaaliya oo aan noqday gacanyarihii Cumar Carte Qaalib. Dabadeedna aan u wareegay 1982-kii xabsigii ku yaalay magaalada Muqdisho ee la odhan jiray Xabsiga Dhexe ama Qamti, iyadoo aan markaa la xidhnaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte, aniguna Cumar Carte layla xidhay. Intii ka dambeysay waxaan ka mid noqday dee markii xabsiga layga soo daahiyey 1984-kii, waxaan ka mid noqday dadka ka hajiray. Waxaan ku biiray ururkii SNM.
Waa beenaale.
Ilaa maantana waxaan ahay Somalilander.
Weyn. Beentu sheegayaga, yani khudbadda sheegaya waa been. Waxaan oo dhan uu shacabka sheegay, wuxuu ku leeyahay tar S ururkii SR baa ku biiray buu ku leeyahay. Waa beentii hooyadaas siilkeeda ku biirtay, khaniis khaniis dhalay. Ku soco, waa beenaale. Way ku qasleen bilaag.
Runtii
Way ku qasleen bilaag. Marka weli waxaan ku beeray wax marka wuxuu yidhi, ururkii SNM baa ku biiray buu ku leeyahay. Ha, way ku qosleen bilaag. Dhegeyso, aan ku yidhi celiyo. Yani been sheegayo ayay ku qosleen, dadku wayna fahmaan.
1982-kii Xabsigii ku yaalay magaalada Muqdisho ee la odhan jiray Xabsiga Dhexe ama Qamti, iyadoo aan markaa la xidhnaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte, aniguna Cumar Carte layla xidhay.
Yaan kugu celiyo.
Intii ka dambeysay waxaan ka mid noqday dee markii xabsiga layga soo daahiyey 1984-kii, waxaan ka mid noqday dadka ka hajiray. Waxaan ku biiray ururkii SNM. Ilaa maantana waxaan ahay Somalilander.
Way ku qosleen bilaag, way la yaabeen. Beentiisi la yaabeen.
Dalka Jabuuti anigu waxaan ka mid ahaa dadkii 1991 halkan yimi Iyadoo aan Somaliland lagu dhawaaqin.
Waa ninka dalka burburinaya. Ninkaan ku shidaa waxa Dr. Maxamed baa la idhahdaa, waa Heritage wuu ka khudbadanayaa. Waa ninka isqariya wey, ninka kamarada uu iska qariyaa. Mar daba meel uu ka soo muuqday miyaa aragtay Heritage Jabuuti oo kale? Yacni Esram way garanaysaa ninkii inuu mujrim yahay. Raggii diyaaradaha macaa ku duqay, war ninkii saxiixayay buu ahaa. Waa Xirayn adeerkii Ruma. Haa, waa Xirayn adeerkii Ruma. Been buu nu sheegay, wuxuu ku leeyahay Esram baan ku biiray. Waa beentii. Yacni shacabka ayuu waxaan isku barayaa. Yacni shacabka inay Esram aaminsan yihiin buu ogyahay badankooda. Ha, markaa wuxuu doonayaa inaan hadaladiisa loo fiirsan. Wuxuu ku dhex qaldayaa maadaama leeyahay diblomaasi baan ahay. Ninka Ciro ka sarreeya waa ninkan madaxweynaha dalka ka ah. Ninka Ciro madaxweyne kama aha dalka. Dadka Ciro qaar baa u yaqaan, innagana la tusuum. Ninkan waa nin xanuunsanay wey. Ciro nin xanuunsanay, waraaqaa loo dhiiban weya. Ninkan wadiga arkay, waraaqun buu akhriyaa, isagoo sidiisa u hadlay weligii lama arag. Marka ninkan waa nin waxa weeyaan la wato wey, waa la watay. Wasiiradan la magacaabo, waxaan dhanna loo magacaabay maaha wax shaqadan garanaya. Shacabka lagu waalaya, wax shaqadan loo diray garanaya maaha. Waxaan loo magacaabay shacab masaakiinaatiin oo waalan, shacab masaakiin oo waalan oo jiran baa tihin, oo qabiil qabiil loo kala qaybiyo oo layidhi Habar Awale, Garxajis, Habar Jeclo, Arab. Shaqadan waa shaqada ay ku guulaysanayaan, waa taas shacabka la kala qaybinayo. Guusha koobaad weeyaan waa inaad fekerkii Asra ku dagaalantaa maanta oo kale. Shaarka intaad dhigatid, reernimada inta ka baxdid, fekerkii Asram gasho, shaarkii Asram gasho, baartitu Asram. Aniga fekerkaygaasaa shaqaynaya, haddii kale waa la diidaya tan, wallahi waa la diidaya. Anaa ku arag, been kuu sheegi maayo. Ha, inta reerreerkaa kale tiin, wallahi waa la diidaya. Reer qura dalka difaaci kara no.
Iminka Habar Awal baa arkay dhinac isku uustay. War haddaa dad u yeedha Habar Awalay oo kula fikir ah, aad gool dhigin oo aadna hoosta ka shaqin wixii qadiyadda Soomaaliya aaminsan aydan hoosta ka wadan, heedhe, gacanta lagugu dhigay adigana gam. Walaah been ku sheegin maayo, waa laga awood badanaya, anaa taa ku
Oo Cumar Carte la socday, jeclaa in aynu helno dal Soomaaliyeed oo wanaagsan oo midaysan.
Wuxuu yidhi oo jeclaa dad Soomaaliyeed. SNM waa ku biiri kuriya, waa beenti. SNM waa lagu qasday, been buu sheegay, shacabku been u sheegaya. Waa dadka Maxamed oo ninka dalka madaxweynaha ka ah, waa kan madaxweynaha rasmiga ah ee dalka ayaan ku baraya. Cira maaha madaxweyne. Ha waa la
Runtii waxba waa ka suurtoobi waayeen. Somaliland markii lagu dhawaaqayna waxaan ka mid noqday dadkii aad u barbar taagnaa Somaliland.
Beenti, beenti.
Iminkana xaggayga Somaliland waxay ka tahay dal jira Geeska Afrika ka mid ah oo qadiyadiisa iyo gobonnimadiisu ay tahay lama taabtaan. Waxaa soo hadhay walaaladaydii Soomaaliyeed. Runtii anigu dee negotiationska iyo diblomaasiyadda waayo aragnimo badan baan u leeyaho. Masters degreegayguna wuxuu ahaa diplomacy iyo international relations, PhD-gayguna wuxuu ahaa diplomacy iyo international relations aan dalka Faransiiska ka qaatay. African Development Bankna waxaan ka noqday member of board of governors of the African Development Bank. Maantana ninka Cabdiraxmaan ee madaxweynaha maanta ka noqon doona Somaliland ayaan barbar taagana. Waxaan u baahanahay one thing. Soomaaliya anigu Xamaran oo laba jira baa laygeeyey. Noloshayda Xamar baan taagnaa, ka shaqeeyey. Guurkayguna Jabuuti buu ahaa oo aan aada ugu faraxsanahay, wasiir. Muddo 34 sannadood ka hor waxa aan aada u jecelahay in aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, saddexda iyaduba waxaanu nahay raggii ka shaqayn jiray wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin baanu saddexda iyaduba ahayn. Anigu dalka Kuwait baan qusul ka noqday, Cabdiraxmaan Raashi joogay, Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenku Belgium buu joogay. Jiil baa isbedelay Somaliland maanta. Jiilka isbedelay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa ee SNM oo runtii iyaguba halgan iyo dadaal soo geliyay waddankan, waxay gaadheen heer ay maanta retire garoobaan. Jiil cusub oo dhalinyaro ah oo waxa iga weynin baan u malaynayaa ragga halkan fadhiyaba, ninkaa la yidhaahdo Xasan Yuusuf, laakiin jiil cusub baa yimi oo u diyaara in aanu maanta nabad ka dhalino Geeska Afrika. Anigu waxaan ahaa wasiirkii dekedaha Somaliland, wasiirkii kalluumaysiga dekedaha Somaliland ee ugu horreeyey Siilaanyo magacaabo, anoo ka imi African Development Bank. Waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka qaadan doonaa door fiican in ummadaha la mideeyo, la wanaajiyo, nabadiina dhex marto, laakiin midna runta ha la ogaado, ka tanaasul
In ummadaha la mideeyo ku leeyahay. Marba hadal buu oranaya, sidee ummadaha loo mideeyo? Eeg, ummadaha la mideeyo maxaa ka dhigantay? Soomaaliya isku biirana weeyaan. Ninkani waa dad dadku dul maraya hadalka. Ninka dalka madaxweynaha ka ahna waa kaas. Ninka le cirraa isberber taagaya waa ninka la weeyaan. Marta midiana kama muuqdo. Waa Dr. Maxamed, waa ninka heritage. Shacabka waa la waalay, shacabka aad baa jilicsantay shacabkiinu, walaahi walaahi.
Mayno jiritaanka Somaliland, laakiin waynu ogol lahay inaynu wax wada qabsanno. Wada wax diidaya ma jiro. Xanibaado badan oo Somaliland la saaray horta runtii waanu qaadaynaa. Waa siyaasadda xisbiga iyagana waya. Anigu xaaskaygu waa Hawiye, cid ii diidi kartaa inaan Xamar tago ma jirto. Hooyadeed waa Gadabuursi, cidii waa reer Jabuuti, cid ii diidi kartaa inaan Jabuuti imaada ma jirto. Waxaanu taraay isku dayaynaa inaanu qaadno macnihii xanibaadihii dadka Soomaaliyeed kala dhex yaallay. Siyaasado badan uma
Ninka dalka mas-uulka ah waa ninka weeyaan.
Siyaasado badan inaan galo uma baahni. MOU-da ka hadli maayo, waayo waxaan ku jirnaa jidkii Israad, laakiin shacabka iyagu
Jidkii siraad baan ku jirnaa buuri. Eeg, wax fahan walaal.
Jidkii siraad waa maxay micnaheedu? Yacni ama waa nala qaban oo waxa weeye meesha waa nalaga saarin. Hadalka siduu wada ninkan waa saas, waana la qaban, shacabka lagu kicin. Haddii kale waan ka gudbi doonaa jidkaas siraad oo waan ku guulaysan doonaa hadafkayga, yacni Soomaali weyn. Waa runtii siday u wadaana waa saas. Ninka dalka madaxweynaha ka ahna waa isaga. Ninkana qura ku cibro qaada Cirro, Ciro ka baxa. Ciro waa nin xanuunsanaya wey, maaha nin shaqayn karaya maaha walaal. Nin yacni lagu guurayuu ahaa Ciro. Ninkan Ciro waa xisbiga oo laga faramuruujiye walaal. Kacaankiisiyaa baraa ka faramuujiyey dhabta ahaa. Ha Ciro markaa hadhaylase Ciro waxba gacanta hadalkiisa wanaagsan ayayin walaal iyo miskiinnimadiisa maaha. Waxa wey meeshan rag kale ku shaqaysanaya walaal. Wuxuu yidhi jidkii siraad baan ku jirnaa buu yidhi. Jidkii siraad, what means jidkii siraad? Yacni waxa weeya ama waana la qabano, shacabka nagu kicino, midida na marin, ama waxa weeyaan waa noolaan oo waa ka guulaysan iyaga. Yani xisbiga siyaasaddiisa saas ay buu yidhi. Wax fahan hay.
Laakiin shacabkayguu footeeyey. Xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland, Jabuuti waa dadaan walaalnahay, waa dadaan wada dhalanay, marnaba xidhiidh xumo iyo cadaawadeynama dhex mari karto. Marka macalil wasiir kaana walaalnimadeennii iyo sharaftii naga dhexaysay, xidhiidhnimadii mid walbaynu soo celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wakaade wakaa Jabuuti Soomaaliya way ka darantay. Marka inaa shacab wax may sheegaa, ninkii dantiina wada waad garan weydeen. Muuse Biixi buu ahaa ninka dantiina waday, ninka dantiina waday. Ismaaciil Cumar Geele ma ogola Soomaaliya inay horumarto, inuu naafeeye mooyaane. Isaguna dee xisbiga wadana waa ka hoggaansan. Marka inaan waxaa loo baahan yahay ragga in laga dejiyo meesha, xataa qaran doonaysaan weeyaan iyo gooni istaaggiini. Eeg, waa haddii aad qaran doonaysaan iyo gooni istaaggiin iyo aqoonsigiina miiska in saaran ee lagu tabcay inaad soo qaadataan ee aqoon-yahamiyadu ka shaqeeyeen, inaad ka hortaga nimankaan ka hortagno oo raaca oo wasaabyadiin iisoo dira anaa warin hayee wadwaalatiini dhalinyaro TikTok ku dawaqdaatiin oo waalane. Anigaa warin haya, walaahi bilaahi marba yaa meel ugu jeen. Maanta xalku waa dagaal weeyaan, dalku waa dagaal, xalku waa dagaal. Walaahi ha iska qoslin, wuu iska qosliyaan inaad dadkeena in aad loo dadkeena aad u liitaan baan kuu sheegaya. Qos halkii dhiiggu ku kici lahaa, halkii ay yani u xanaaqsanaan lahaayeen, halkii ay yani soo qabsan lahaayeen, waxa weeyaan wacdara ka dhigi lahaa meeshan eeg ayay iska qosliyaan. Bal qoomkaaga Ilaah baa ku dhaariyay, qoom aad u liitaan noo dhashay maanta haddaan Isaaqnahay, aad u liita oo walaahi bilaahi tallaahi dadkii Isaaqii hore dad dhiigle bay ahaayeen oo ka dhigdhigi jiray gumaysiga, ka dhigdhigi jiray waxaanay rabin ka wariye. Marka inaad WhatsAppyadiina luuqa igu soo dira haddaad qaran ka badbaadsanayso. Anigii raaca, aniga ma raaci kartaa? Anaa ka dhamaynaya waxaan anaa ku tusi doonaa anoo madaxtooyada galay isagii hooyadiiba wase. Wallaahi bilaahi talaahi haa, cid aan ka hamranaya ma jirto. Aniga cid aan ka hamranayo waa uga tunaasinaya jiritaankayga, calankayga, qadiyadayda ee sanamnimadayda, wallaahi ma jirto cid aan uga hamranaya. Dubna inaan u dhigin baa olahayaa, dub loo dhigi kari maayo walaal. 5 bilood baa arteen dalkeeni baaba'ayo, waa 5 bilood gudahood. Bil dambe haddaad ugu darti maxay samayn? Bil dambe haddaad ugu darti maxaa samayn? Maxay samayn? Dee way ku kubsanay, hablahoo la kubsadaa arki doontaa. Ninka dalka madaxweynaha kaana waniga ku dhegeysiye walaalo. Ninka Doctor Maxamed Xasan waa Cireyn adeerkii ruma, waa ninka tala isqariya, wuu isqariya ninkani. Rag baa ragga esna way garanayaan ninkan inuu raggii isxeexaya ahaa qumbuladii lagu qaraacayay Isaaqa. Waa ninkii saxeexayay dowladdiisa bari u shaqayn jiray, waa nin Cireel maadariyiin. Doctor Maxamed waa ka dhegeyso.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkeen, odaygeenii, aabbaheen ee waddankan aynu maanta joogno amniga iyo istiqraarka gaadhsiiyey, innagana inagu wada marti qaaday baan marka labaad u mahadnaqaya. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dowladdiisa sharafta leh ee aniga iyo idinkaba sida wanaagsan idiin soo dhaweyna, waan u mahadnaqayaa. Markaan intaa dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa machadka Heritage ee sida wanaagsan ee iyaguna nidaamka iyo sharafta leh inoogu soo dhaweeyey waddankan, intaana Waxaynala qabanayana waan u mahadnaqayaa, gaar ahaan saaxiibkay Mursal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wanaagga uu nala gabar taagnaa. Martida sharafta leh ee meesha isugu timina.
Dadka u waramaya waa dadkii Somaliland necbaa ee xisbiga Wadani soo qarash gareeyey, ee qurba joog ahaa, ee Daaroodka lahaa, ee kacaanka Siyaa Baro lahaa. Kuwa haa Mursale na garab taagnaa kuley Mursal ha waa kacaanka Siyaa Baro wey kuwan uu leeyahay na garab taagnaa. Aad baa ugu mahadnaqana. Wuxuu u waramayaa warbixinta dhabta ah ayuu siinayaa. Jabuuti Heritage waa Daarood baa leh. Heritage yaa leh? Daarood baa leh. Somaliland bay lid ku ahayd weligeed ba saasee. Dhegeyso waa tane.
Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Walaalkay wasiirka Ilyaas iyo dadka la midka oo dhanna si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan awalan horta salaan idinkaga sidaa Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waa habar waa Cireen adeerka Ruma. Waa Muuse Cabdalle.
Waxaan jeclahay inaad salaanta iga guddoontaan.
Cabdiraxmaan Ciraha salaan iga sidanaa buu ku leeyahay.
Waxaan maanta ku faanayaa dalkayga Somaliland oo runtii muujiyey Soomaalida haddii lagu caayi jiray dalkoodu ammaan ma laha, istiqraar ma laha, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, heerka aanu dimuqraadiyadda ka gaadhnay ummadda caalamka u muujiyeyna waan ku faanayaa maanta. Markaan intaa dhaafo topiga laga sheekaynayo, waxyaabo badan baa igu kalifaya inaanan aad iyo aada u gudagelin, waayo waxaanu ku jiraa xilli isbedel, dowladi baxayso, dowladdii kalena ay imanayso.
Muxuu yidhi? Anigu iminka wax badan ma gudagelay buu yidhi. Haddaba fiirso, yacni iminka uma baahna inaan wax badan gudagalo aan shaaciyo weeyaan. Eeg, ujeedo badan buu leeyahay, because weli dowladna way baxaysaa, dowladna waa ta iminka timid, weli dhexdhexaad baan ku jirnaa buu yidhi. Weli dee lama gaarin halkaas inaan ka hadallo, halka inaan ka hadlo iminka weli lama gaarin. Waa la kici karaa shacabka, nagu kici kara, naga joojin kara madaxtooyada. Haddii kale hadalku siduu u wada waa saa weeyaan.
Wax u yara eeg siraadulmustaqiimkiio aanan politically dhanna, laakiin ka xisbi ahaan, ka wadani ahaan, maanta waanu ku faanaynaa guusha aanu gaadhnay run.
Siraad mustaqiim baa ku jirnaa buu yidhi. Siraad mustaqiim, siraad mustaqiim baa ku jirnaa buu yidhi. Iminka hawlo waaweyn taaba maayo. Siraad mustaqiim yani waxa weeyaan waa siraad yar weeyaan, yani waxa weeyaan waa ya waxa weeyaan arrin halis aan ku jirnaa weeyaan. Yani waxa weeyaan meel dhexdhexe ayaa marnaa, cadaabtii qabriga, cadaabkii, cadaabtii jannada u dhaxaysa halkaa marnaa, halkaa weeye buu ku leeyahay.
Waan ku faanaynaa. Markaan intaa ka soo tago, waxaan jecelahay inaan ka hadlo in yaroo ku saabsan amniga iyo istiqraarka Geeska Afrika. Anigu runtii professionkaygu waa diblomaasi baan ahaa. Saaxiibkay Fiqi wasaaraddaa uu u kallaho ee laga yaabo inuu sanad ama laba u kala hayay, waxaan bilaabay shaqadeeda 1980kii bishii February. Waxaan ka mid ahaa diblomaasiyiintii Soomaaliyeed. Markii dambena waxaan u wareegay Golihii Shacabka Soomaaliya oo aan noqday gacanyarihii Cumar Carte Qaalib. Dabadeedna aan u wareegay 1982kii xabsigii ku yaalay magaalada Muqdisho ee la odhan jiray Xabsiga Dhexe ama Qamti, iyadoo aan markaa la xidhnaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Ismaaciil Cali Abokor Cumar Carte, aniguna Cumar Carte layla xidhay. Intii ka dambeysay waxaan ka mid noqday dee markii xabsiga layga soo daayey 1984kii, waxaan ka mid noqday dadka ka hajiray. Waxaan ku biiray ururkii SNM, ilaa maantana waxaan ahay Somalilander.
Halkaa i micneeyo, waa beentii hadda ee sanad baa ku biir, waa beenti. Way ku qoslay, ma arkayn qosolkay raaciye, ma arkayn. Yacni wuxuu ku hadlayo Somalilanderna mu hayn, weligii muu noqon. Mar buu Siilaanyo ka dhigay wasiirkii kalluumaysiga, calankii Soomaaliya oo ka babanaya lagu arkay xafiiskiisa. 3 bilood gudahood baa xilkii lagaga qaaday ninkan Siilaanyo kaga qaaday, ma garatay?
Faqash nagamay hadhin. Faqash way soo kala xeertay, walaalo. Faqashtan lagu sheegay ama SNM hamood faqash iyo SNM, SNMtu fikir gaar ahayd, walaalo. Faqash tiri nimanka waa nimankii damiirku sii waayey inay halganka qayb ka qaataan. Isyaa bara raacay weeyaan. Waa nimankii weeyaan. Ayagun baa nagu soo laabtay iminka oo inoo taliya oo dalkana baabiinaya. Waa guwa weeyaan. Weliba kuwa hanjabaya oo shacabka gumeynaya weeyaan. Waa guwa.
Runtii dalka Jabuuti anigu waxaan ka mid ahaa dadkii 1991 halkan yimi iyadoo oo aan Somaliland lagu dhawaaqin oo Cumar Carte la socday, jeclaa in aynu helno dal Soomaaliyeed oo wanaagsan oo midaysan, laakiin runtii waxba waa ka suurtoobi waayeen. Somaliland markii lagu dhawaaqayna waxaan ka mid noqday dadkii aad u barbar taagnaa Somaliland.
Waa beenti.
Iminkana xaggayga Somaliland waxay ka tahay dal jira geeska Afrika ka mid ah oo qadiyadiisa iyo gobonimadiisu ay tahay lama taabtaan. Waxaa soo hadhay walaaladaydii Soomaaliyeed.
Waa beenti waxaas.
Runtii anigu dee negotiationska iyo diblomaasiyadda waayo aragnimo badan baan u leeyaho. Masters degreegayguna wuxuu ahaa diplomacy iyo international relations, PhD-gayguna wuxuu ahaa diplomacy iyo international relations aan dalka Faransiiska ka qaatay. African Development Bankna waxaan ka noqday member of board of governors of the African Development Bank.
Madaxweynaha dalku waa ninkan, dhegeyso.
Maantana Ninka Cabdiraxmaan ee madaxweynaha maanta ka noqon doona Somaliland ayaan barbar taagana.
Ciro maaha, waa ninkan.
Waxaan u baahanahay one thing. Soomaaliya anigu Xamaran oo laba jira baa la igeeyey. Noloshayda Xamar baan taagnaa, ka shaqeeyey. Guurkayguna Jabuuti buu ahaa oo aan aada ugu faraxsanahay, wasiir. Muddo 34 sannadood ka hor waxa aan aada u jecelahay in aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba saddexda iyaduba waxaanu nahay raggii ka shaqayn jiray wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin baanu saddexda iyaduba ahayn. Anigu dalka Kuwait baan qusul ka noqday, Cabdiraxmaan Raashi joogay, Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenku Belgium buu joogay. Jiil baa isbedelay Somaliland maanta. Jiilka isbedelay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa ee SNM oo runtii iyaguba halgan iyo dadaal soo geliyay waddankan, waxay gaadheen heer ay maanta retire garoobaan. Jiil cusub oo dhalinyaro ah oo waxa iga weynin baan u malaynayaa ragga halkan fadhiyaba, ninkaa la yidhaahdo Xasan Yuusuf, laakiin jiil cusub baa yimi oo u diyaara in aanu maanta nabad ka dhalino geeska Afrika. Anigu waxaan ahaa wasiirkii dekedaha Somaliland, wasiirkii kalluumaysiga dekedaha Somaliland ee ugu horreeyey Siilaanyo magacaabo, anoo ka yimi African Development Bank. Waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka qaadan doonaa door fiican in ummadaha la mideeyo, la wanaajiyo, nabadiina dhex marto, laakiin midna runta ha la ogaado, ka tanaasuli mayno.
Wakaa walaalde, muxuu yidhi? Inuu mudaha la mideeyo, wax la wada qabsado. Waa inaa wax fahantaan, shacabo. Dalkan waa la qabsaday baan ku TikTok lama meereysto ee qof nool baa tahay. Qof markuu nool yahay inuu ka qayb qaato dalkiisa in la badbaadiyo waa waajib, waajibku saaran wey. Qof kastaba halkaa kugu saaran tahay. Qof kasta waa ku waajib, reerku doono ha ahaado, ama Maraykan joog ama Canada joog, waa kugu waajib dalkaaga inaad badbaadisid. Wallahi, wallahi, inaad halgankii esna badbaadisid, inaad dhiiggii esna aad badbaadisay waa waajib kugu saaran. Ilaahayna wuu nagu garabsitay. Waa diiniyan weeyaan, waa diiniyan, kitaabiyan. Wallahi yabaa ku haddaad dalkaaga badbaadsanaysa, dalka waa la baabiyey, walaalo. Ninkan baana ka madaxweynaha dalka, Cir madaxweynaha xalka maaha. Ninkana waa ka warkiisa noo sheegay inuu Soomaali midaynayo. Haa, waa inuu Soomaali cirayna adeerki weeyaan oo la yidhahdo Doctor Maxamed Xasan oo faqashti waaweynada ah oo ninkii weliba saxeexa iyo qunbuladaha lagu qaraaciyay saaqa, waa ninkii weeyaan.
Jiritaanka Somaliland, laakiin waynu ogol lahay inaynu wax wada qabsanno. Wada wax diidaya ma jiro. Xanibaado badan oo Somaliland la saaray horta runtii waanu qaadaynaa. Waa siyaasadda xisbiga iyagana waya. Anigu xaaskaygu waa Hawiye, cid ii diidi kartaa inaan Xamar tago ma jirto.
Reerkiisi, xaaskiisi baa anaga qadiyadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii wuu nagu matalaya. Aniga xaaskayga waa Hawiye, cid Xamar ii diidi kartaa ma jirto ku leeyahay. Haye haye, gabadhayduna waa reer Jabuuti, cid Jabuuti ii diidi kartaa ma jirto ku leeyahay. Yacni isku furinkii weeyaan. Eeg, wax fahan. Ha ha.
Hooyadeed waa Gadabuursi, cidii waa reer Jabuuti, cidii diidi kartaa inaan Jabuuti imaada ma jirto. Waxaanu taraay isku dayaynaa inaanu qaadno macnii xanibaadihii dadka Soomaaliyeed kala dhex yaalay. Siyaasado badan uma
Muxuu yidhi? Waxaan isku dayaynaa in xanimaado badan oo dadka Soomaaliyeed kala dhex yaalla qaadno ku leeyahay. Haa, aan qaadno. Yacni maryal adkaantii Muuse Bixi waa inaan ka daynaa, waa in dadka isku furnaa. Wataa la isku furay. Wallahi gabadhid baa xamaa imika waxaa aragta gabadhi baa kusoo dhaafi doonaa oo calankii Soomaaliya sita. Wallahi wallahi, meel ku qoro. Haa.
Siyaasado badan inaan galo uma baahni. MOU-da ka hadli maayo, waayo waxaan ku jirnaa jidkii Israad, laakiin shacabka iyagu
Muxuu yidhi? MOU-ga ka hadli maayo buu yidhi. Waxaan ku jirnaa jidka siraad buu yidhi. Jidka siraa waa taqaanaa. Yacni wuxuu ka wadaa ama shacabkaana qaban oo waa nagu kici oo meesha waan ka soo bixin dee. Eeg, wax fahma, jidkii siraad baan ku jirnaa buu ku leeyahay. Waa khaniis xun weeyaan, waa Habar Yoonisa, waa ninka dalka maamulo weeyaan. Wuu isqariyaa, media ma yimaado, ciraahna uu ku.